Madaxweyne Biden wuxuu wajihi doonaa soo gelitaanka tirada badan ee kusoo badanaya xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa qaadaya xadidaada tirada qaxootiga uu sanadkii dalkiisa qaabilayo, kadib markii xisbigiisa uu ka dalbaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa. Madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga tirada loogol wuxuu ka dhigay 15,625,000, iyadoo ay weliba dhalinayaan dadka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda qaxootiga. Mister Biden wuxuu sheegay in tiradaasi yar ay ka turjumayso qiyaamka Maraykanka. Warbixino oo bishii hore lasoo saaray waxaa lagu sheegay inay walaac ka qabaan in dad badan oo qaxooti ah dalka lagu soo fasaxo, iyadoo ay jirto tiro aada u sii kordhaysa oo dadka soo galootiga ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Maraykanka iyo Mexico. Tirada cusub ee ah 62,500 waxay meesha ka saaraysaa tirada aadka u hooseysay oo uu horay u dejiyey madaxweynihii hore ee Donald Trump, ayuu yiri Mister Biden. Sidoo kale sheegay inuu maamulkiisa uu damacsan yahay inuu tirada qaxootiga sanadka soo socda la aqbalayo uu ka dhigo 1,250,000, balse wuxuu qoray Maraykanka uu dhab ahaan uu sanadkan ku guuleysan doono inuu qaabilo 62,500 oo qaxooti ah, isagoo ku doodaya in maamulkiisa ay ahayd inuu saameynta maamulka isaga ka horeeyey uu ka jaro. Maamulka Trump ayaa siyaabo kala duwan u wajahay dhibaatooyinka xuduudaha ee maamulka Trump, iyadoo xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cadajiin ay ku tilmaantay nidaamka socdaalka uu ka tegay maamulka Trump uu yahay mid la baabiiyey oo aan shaqayn. Mister Trump ayaa tirada dadka qaxootiga ah uu dalkiisa qaabilaya ee aada u yaraayeen, isagoo tirada uu madaxweynaha isaga ka horeeyey ee Barack Obama uu dejiyey ee ahaa 1,110,000 uu ka dhigay 15,000 oo keliya. Arrimahaas kama turjumayaan qiyaamka Maraykanka dal ahaan oo ah inuu soo dhoweeyo islamarkaana uu caawiyo qaxootiga, ayuu madaxweyne Biden uu ku yidhi bayaanka uu Isniinta soo saaray. Go-aanka madaxweyne Biden uu wanaagsan yahay, wuxuuna u wanaagsan yahay Maraykanka iyo qaxootiga, ayuu yidhi madaxa hay-adaasi David Miliband oo horay xisbiga Labour ku tilmaamay baarlamaanka Britain. Waxaan soo dhaweynaynaa tallaabadan aadka u qiimaha badan oo qaxootigaas bixinaya 4 sano kadib, oo si weyn wax uga bedelaysa siyaasada dalka ee soo jirtay.